Xaflad heerkeedu sarreeyay looguna mahadnaqayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan oo ay qabanqaabadeedu lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ayaa diiradda lagu saarayay waxqabadka xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xilligii doorashada dhowaan ka dhacday. Xafladan oo ay qabanqaabadeedu lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ayaa diiradda lagu saarayay waxqabadka xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashadii dhowaan dalka ka qabsoontay, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaal, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolada dalkan. Dadkii ka hadlay madasha xafladan ayaa Ra'iisul Wasaare Rooble ku bogaadiyey waxqabadka iyo shaqada ummadda u hayo isaga iyo xukuumaddiisa.
Waxaan leenahay mataqaanaa waddo fiican oo furay, ku dayasho mudan oo ummaddii ku wada faraxsan tahay. Ammaanadii oo gutayna waxaan rajaynaynaa yacni in Soomaalida kale ay uga daysato. Marka waa u mahadnaqaynaa, waan u hambalyahaynaa.
Maxamed Xuseen Rooble waxa uu Soomaalida la qaybsaday murugo aad u fara badan oo ay qayb ka tahay in uu xitaa meediyaha horteeda ka caddeeyey inuu dhibaatooyin ballaaran kala kulmay doorashada dalka, oo xitaa naftiisa lagu xadgudbay oo loo hanjabay oo message loo qorayo, intaasoo idil uu ugu talagalay inuu dadkaasi ka badbaadiyo dhibaatada taagan. Naftiisa ayuu huray. Waxaan idin xusuusinayaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maalintii baarlamanku ay dhaaranayeen in ra'iisul wasaaraha lagu yidhi, "Dhaartaasi jooji, haddii kale adigaa maqan." Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku yidhi guddigii doorashada dhaarta xildhibaanadu markay socotay, "Hadduu madfac soo dhaco oo aniga uu igu dhaco, meydkayga qaada, gooni iska dhiga, dhaartana sii wada."
Doorashadii Soomaaliya oo ceel ku dhacday oo la wada ogsoon yahay in sanad iyo in ka badan meelay u socoto iyo afkeedii dabadeedii la waayey, inuu waddo u jiheeyey oo uu Soomaaliya ka riday doorasho muxaafad iyo mucaarad ba isla ogol yihiin intooda badan oo la wada qaatay natiijadoodii. Taa waxaan u malaynayaa Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku ammaanan yahay in looga mahadnaqo, welina ragnimadiisa iyo kartidiisana lagu taageero.
Alxamdulilah, walaalkeenni ra-iisul wasaaraha aad iyo aad aan ugu mahad celinaa shaqada uu qabtay, ammaanada loo dhiibay meesheedu si ay tahay ugu soo baxay. Ilaahayna ha ka abaalmariyo, insha Allah.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa caawa waxaan guranaynaa halgankii dheeraa ee aan usoo wada galnay in dalkeenna ay ka dhacdo doorasho xura iyo xalaal ah ee aan ku dooranay dowlad ay Soomaaliya oo idil ku naalooto, halgankii dheeraana uu ku nasto, buuqii iyo dhibaatadii iyo mugdigii laga baqayna looga baxo, dalkiina uu u hana qaada xasilooni siyaasadeed iyo jawi deggan ee qof waliba Soomaaliya ama dalkii ha jooga ama dibadda ha jooge uu dareemo neecaw nabadeed ee qof waliba qalbigiisa ku dego, maalkiisa uu ku dareemo inay meel nasiino ay gaartay, nafsadiisana ay gaartay inuu ku heli karo meel ammaan ah. Taasna Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa kaloo aad iyo aad caawa mudan in looga mahadnaqo ra-iisul wasaaraha qaranka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan ku leenahay aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Intaad doorasho qabatay oo aad tidhi halayskaagu ahaa cadkaas rootiga damci maayo, oo madaxnimada Soomaaliya aa ka soo qaaday cad rootiya, adigana aad go'aan ku gaartay inaan damac kaa gelin, ummaddiina wixii aad u qaban kartay ood u hagaaji karta aad u hagaajiday, maantana aad xagga ka istaagtay, aad iyo aada u mahadsan tahay.
Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku gubaabinayaa ganacsatada, dhaqanka, dhallinyarada, dadka waxbartay, dadka wax haysto, inaan u istaagno oo halkan caawa ay iga aqbashaan madaxda qaranka ee shaqaynaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh u horeeya iyo prime ministerka weli booska sii joogana codkaya.
Naftiisu u horay dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi baarlamaankii ayagoo jooga oo wuxuu yidhi, "Nimanyow, hadduu madfac ku soo dhaco iska kaysikiya, doorashaduna ha dhacdo."
Waxaa sidoo kale khadka taleefonka kula hadlay jaaliyadii kasoo qayb gashay xafladan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Dabcan waa ka wada dharagsan tihiin marxaladihii adkaa iyo waqtiga adkaa ee Ra-iisul Wasaare Rooble Uu soo maray si maanta loo soo gaaro dalkeenna isagoon burburin oo dowladdeena ay jirto, looga soo gudbiyo marxaladdii aadka iyo aadka u qalafsaneed aan soo marnay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale guud ahaanteed iyo ra-iisul wasaaraha dadaalkiisa iyo idinka dhiirigelintiina iyo garab istaaggiina.
Alxamdulilah, tacab dheer iyo shido maantay dowlad aan ku kalsoonnahay oo aan rajaynayna inay meeshii qabyada ahayd oo uga tagtay hadday na soo gaarsiiso aan farxad ku qabno ayaan rajaynaynaa inay meel fiican na gaarsiiso. Maanta mara madaxweynaha arkay, Madaxweyne Xasan, waxaan ku dhahay meeshii qabyada uga tagtay lama jooge, ma dib noo gaarsiin doontaa? Marka insha Allah loo soo duceeyo.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.